Galab galbaa ka mid ah ayaa diyaargarow la galay, waa la soo baxay. Markii la soo baxay waxba aan looma sheegin. Kolley anigu waxaan ka mid ahaa jabhadda. Marka waan soo baxnay, markaan soo baxnay aduu waxba looma sheegin. Kadib aduu markaan muddo soo soconay, waxaa ninkii amiirka watay oo la odhan jiray Bishaar uu sheegay in macnaha laba nin oo ciidana oo guri degan la weerar lagu yahay. Kadib waxaa dhacday inuu ciidankii aduu 18 waan gaaraynay qof wuxuu ka xushay aduu shan ka mida islaha hawsha ay kugu qabanayaan. Hawshii buu u dirsaday. Anaguna waxaan joognay meel duleedka ah, meesha wax ka dhacayaan agteeda. Meeshii dhibaata ka dhacday. Dhibaatadii markay ka dhacday kadib meeshii waa nimid. Kolley dadkii loo socdayna meesha waxba ku gaadhay, annagana qaar mid ka mid meesha uu ku dhintay. Kadib waxaa la qorshaystay in meeshii laga baxo. Aniga lix baan kusoo raacnay gaari, ninka naga dhintay iyo lix kale. Kadib anagoo jidka socona ayaabaa ciidan nala kulmeen. Xabad baa lanagu baasay, xabad baa lanagu furay. Dagaal baa meesha ka dhac, xabad baa lanagu furay. Lixdayda adigu laba ka mid kolley way ka degeen gaariga intaan iska tala gaadhin, way ka boodeen. Anigu laakiinse booski waan gaarnay dhibaatadu ka dhacday. Dhibaata halkii nagula kulantay. Kadib haddana waan moodnay, waan ka gudubnay. Gaarigii wuu istaagay, meel buu ku gubtay. Waanu ka degnay anagoo afara, nin lasoo afduubtay iyo nin kaloo isna igu cusbaa, wuxuu yahay isna nala socday. Aniga afar baan ahayn, wiil isagu xaafadda laga soo kaxaystay baan filaya oo laga shagsanaa, iyo wiil kaloo isna amiir ku-xigeen kooxa ahaayo Janda la yidhahdo nala socday, iyo nin kaloo isna habeenkaas nala socday gaarigooday. Kadib geed baan hoos fariisanay. Geed markaan hoos fariisanay waxaa dhacday ninkii kolley tali ku-xigeen kooxa ahaa anugu kolley wuxuu gaarigii marka ka degnay wuxuu amray in qori gaariga saarnaa laga soo dejiyo oo laba qori ahaa. Labadii qori waan ka soo dejinay. Geed baan hoos fariisanay. Geed markaan hoos fariisanay cabaar baan joognay geedka hoostiisa. Aduu ninkii wuxuu damcay ninkan na soo qafaashay inuu dilo ninkan tali kooxay la socday. Markaas ugu mashquulsanaa kolley hadal telefooniya waxbuu ku mashquulsanaa. Anigu yiri ninkan inuu dhibaato ku sameey, ninkana khaarijina dhaafi. Kadib isna qof argaxsan baa kolley qofka lasoo afduubtay. Waxaan ku yiri ninkan naga sii daa, haddii macnaha aad leedahay inaguna inuu dhibaateeya laga yaaba qoryahena qabsado inagana boobo. Kadib markay saas isku khilaafnay, haddana goobtii gaarigu noo gubto waddo ahayd oo cabaar noo jirtay ilaa 150 mitir, 100 mitir meelaha, gaari baa yimid. Gaarigii dad baa kasoo degay, meeshii hadal baa ka yeeray. Haddana wuxuu marka lagu amray inaan dagaal ku qaadno meesha gaariga. Anagu ma garanaan kuuri waxaad leedahay aan weerarna waxay yihiin, ma dad shacaba waddada gaarigu ka xirayba, ma maxay yihiin, ma garanayna, naga dhaaf baan ku yidhi. Kadib khilaafkii aduu sii khilaafnay, wuxuu yihi khilaaf baad wada iyo niyo khaayinimo, mar dambe ma ila hadli karaysid. Aduu ninkii isagaa kolley telefoonada hayay taagtaag baa markii dambe na dhex maray iyo ilama hadli karaysid. Kadib si baan anu kaga soo dhaqaaqay. Waan ka imid meeshi baan kaga imid. Waxaan kaga imid ninkaa lasoo afduubtay iyo ninkaa tali ku-xigeenka waxa ahaa iyo ninkaa dhaawac ahaa isna habeenkaa nala socday. Kadib waan iskaga imid meesha, waan ka soo baxay. Markaan ka soo baxay magaaladan soo galay. Magaalada markaan soo galay meel ciidan, saldhig ciidan agtiisa ayaa arkay iyadoo iga horeyso. Kadib anoo saldhigga agtiisa kusii socdo, kusii socdo xagga ciidanka, nin askariya iga hor yimid. Halkiiba beerka dhulka ii saaray, halkii baa laigu soo kaxeeyey. Kadib waan uga sheekeeyey waxaa dhacay, sidan arrintan ku yimid aan ugu yimid. Saasay markaa arrinteedu ahayd oo laygu soo qabtay.
Iskuulkee ka baxday? Ilaa intee ku gaartay waxbarasho?
Waxaa ku gaaray ilaa iyo toddobaad aa ku gaaray, aa ugu tagay.
Intee magaaladee?
Nairobi.
Iskoolka ka dhiganaysa Nairobi?
Iskuul la dhahayo Daarusunna.
Ya?
Daarusunna.
Goormee kugu dambeysay Kenya?
Waxaa iigu dambeysay 13-kii dhammaadkeeda meelahaas.
Adiga hor meesha waa ku birtay, saan ugu birtay, maxaana qaabilsanay?
Aniga horta
Kiiskan ka hor maxaa goorsee ugu birtay, maxaana qaabilsanay?
Kiiskan ka hor?
Al-Shabaab.
Horta kiiskan ka hor maaragtay aniga maaragtay Xamara ku dhashay, Xamaraa joogay, Kenyana kusoo barbaaray. Xamar anoo imaaday aa yar Xasan la dhahaya isoo waca.
Oo Xasan?
Xasan.
Maxaa lagu daraa?
Xasan ma aqaan wax loogu daro.
Asigaa isoo wacay. Wuxuu yidhi yah.
Intee ku baratay? Intee ku barata Xasan?
Asiga waxaa ku bartay mara Buulo qaraabasalaan aaday oo bil dhan.
Intee?
Buulo. Markaa tagay ciyaalkii banooniga isla ciyaarayna oo ka mid ahaa banoonigii shacabkii ayaga waa isku dhex jiraan, wejiga Shabaab uguma qorno mogta. Banoonigaa la isla ciyaarayay, Shabaabka bal soo fiiriyaas dhah, xaggiyaa aaday. Xagga markaa aaday asigaa maaragtaa u tagay deegaanka Kuunyo joogay, meeshaa tagay. Meesha markaa tagay cabaar markaa joogo qolo igu xiray. Macaskar ima geynin, tababar iyo wax ma soo maray. Qoladii meel deganoo ii geeyey, kastoo jawiga ha fahmo isdhahayay. Markaa meesha tagay jawiga waa fahmi waaye, duur waa ku noolaa waaye, ma fahanti, maadaama magaalo soo joogay. Waxaa dhahay niyo meeshaan kama bixi karo, ma fahanti. Waa ka soo tagay, magaaladeeda kusoo laabtay Kuunyo ee maaragtay meeshaan iskaga shaqaysanayo sidii maaragtay isbitaal.
Tababarkaa marta noocee waay?
Aniga tababar ma marinba.
Maxaa qaybta lagu dara marka?
Aniga isbitaal le maaragtaa aa ka bilaabay.
Yaa?
Isbitaal aa shaybaarista ka ahaa. Shaybaarista ahaa. Shaybaaristaas ilaa iyo duhurkiyaa shaqaynayay, kadibna danahaygaa ka raacanayay, bishiin lacagteeda ku qaadanayay. Horta shilkan aniga ma ogeyn, mana kusoo talagelin. Mootaa meesha ku imaaday soona Basro webigiyaa soo gooye, waxaa imaaday meeshuu sheegayay lambar isoo siiyey, qofoo igu soo xiray. Qofkiyaa isoo waca marka, asigoo waxaa isoo gala marka ciidan wato oo qoryo wato. Aniga waa soo raacay, qorina ma wato. Waa soo raacay, meeshaa isla imaanay, meesha horteedii isku qayqaybiyeen. Shan qofaa maaragtay gooni loo bixiyey, shantii qofaa maaragtay gudaha gashay. Aniga meel bannaankaa istaagnaa, baabuurkii agtiisaa istaagnaa. Gudahii galeen, ilmo iyo naagay soo bixiyeen bannaanka iyo wiil oo nin weyn ah qaangaara. Adiga ninkii soo wadeen agteedaa la keenay. Agteeda markii la keenay ayagana gudihii galeen. Cabaar kadib xabadaa maqlay. Xabadda maxaa waayaan dhahay. Ninkii aa qori haysto, ninkii albaabka gudaha gelaya oo dilay, asoo dila waay. Xabadaa marka isku bilaabatay, cabaaraa xabada isku dhecdhaceen, isku dhecdhaceen. Kadib nin lawadaa la ii keenay oo baabuurkaa lasoo saaray, furana waa la ii keenay oo baabuur. Waxaa la dhahay shaqadaada qabso, baabuurkan wad. Waxaa dhahay niyo baabuurkan intee geena, meelaha geey ma aqaan, dhulna ma aqaan, intee ka bixina. Adii yar waxaa la ii soo saaray dhulka kala yaqaan iyo Cabdiraxmaan iyo yar kale ayagana wadaan laba qori aa la ii soo saaray meesha. Markii la ii soo saaray iyo yarkii maxbuuska iyo laba faka doonto, baabuurka waa soo baxay, waa soo dhaqaajiyey, waa soo sheelareeyey, saa usoo wada, usoo wada, usoo wada. Markaa meel imaanay oo kasoo dhex baxnay dhulkii oo wuxuu dhahay naceli intaa ka baxee, waddo kaloo saas u wareeganaysaa jirto, anna intaa kaaga haraa. Waxaa dhahay intaa ku haraysa, anigana intaa ugu tagaa baabuurka waa ka soconaa. Haye waayaa na wada celi oo dhah. Sidii ku soo laabanay, ciidan booliis oo lug ku socdo oo labada wado ku kala socda marka aa hoosta iska soo galnay. Marka intaa ani arkin oo arka marka asiga baabuurkan waa iska tuuriyey. Baabuurku asagoo iska tuurayaa kusoo baraarugay oo darashadii oo furan. Darashada markaa arkay ayadoo furan oo ninkiina baxay, mid kalena darashada dambe ka booday, xabadaa igu bilaabatay. Hore aa soo fiirinaya. Xabadda markay igu bilaabatay meelaa wax ka qabtaa waa gara waaye, waa sii sheelareeyey, horaa usii dhex galay. Markaa dhex galay dhexdooda markaa maraayo, marka xabadihiiyaa marka lugaha iga qabsadaani, dhowr xabaa igu dhacday iyo kilida iyo xabadihii markay igu dhaceen, baabuurkii asagoo eber ah oo lugihii banjarsanoo cabaar ka dhex baxay xagga camal markuu tagan waa isdamiyey, holacaa ka kacay baabuurkii. Markuu holac ka kacay raggaanaa dhahay ijiida. Marka saddex qofay ahaayeen, yarkii maxbuuska iyo Cabdiraxmaan iyo yar kale. Marka ijiidaa dhahay, wax yar ijiideen.
Yaa ku jiidaya?
Cabdiraxmaan iyo yarkii maxbuuska oo ahaanta loo waday iyo maaragtay iyo yarkii kale.
Wax yaray i jiideen geedaha, adiga meel 15 tilaabo camal iyo i dhigeen. 15-ka tilaabo camal meesha markay i dhigeen, askar iyo waxaa imaaday meeshii, buuqay noqotay. Cabdiraxmaan jiidistii labaad ay i jiidayeen, asiga waa iga tegey meesha igugu war dambeysay, waa iga tegey. Labadooda basaa soo hareen, yarkii kale iyo yarkii maxbuuska. Yarkii maxbuuska marka soo jiiday iyo kan kale geed kale hoostiisa i keeneen. Kadibna ayagana waa iga kala danaysteen, nin walba hortiisuu aaday. Nin kasta markuu hortiisa aaday, keligiisaa meesha u jiifay, u jiifay, u jiifay. Waxaa iga kor imaadeen marka raadkayga lasoo daba raacay. Adiga ciidana iga dul imaaday, qaar xaggii ka soo hadlayeen, qaar korkeygii marayeen. Marka mid ka mid ah marka nuuxsigayga arkay, markuu arkay nuuxsigayga, ammaankuu furtay, qaj qaj aa maqla. Markaasaa waxaa dha, "War qori ma wataa?" Dhah, "Qori ma wataa?" Aa dhahay, waa igu bilaabay, xabaduu igu shubay, adiga qasanada igu dhameeyey, hal xaba iguma dhicin. Kadibaa maaragtay taliyihii imaaday, wuxuu dhahay, "Ma dhamaystirta?" "Haa, waa dhamaystiroo," dhahay, "waa dhamaystiray." Kadib taliyaha soo kor istaagay, wuxuu yidhi, "Ninka waaba nool yahay, aawo qorigaaga?" "Qori ma wadanaa," dhahan, darawala ahaa, darawalnima maaragta ku socday. Saas miya? Haa. Asigana taliyihii soo wacay, kulley waxaa la dhahay, "Soo qaad ken isbitaalkiyaa." Sida ku tagay. Sheekada saas u dhacday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.